Waxa ay ku socdaalayaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Cali Sabiix iyaga oo gacmaha iska haysta kuna dhawaaqaya erayo ay ku taageerayaan musharaxooda Maxamuud Cali Yuusuf. Magaalada xarun goboleedka ah ee Cali Sabiix waxaa ka qabsoontay munaasabad isku soo baxa, taasoo dadyow badan ay isugu yimaadeen sidii ay u muujin lahaayeen taageerada baaxadda leh oo ay la garab taagan yihiin musharaxa Jabuuti ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf. Isku soo baxan waxaa kasoo qayb galay wasiirka ganacsiga Jabuuti, xubnaha mas-uuliyiinta magaalada Cali Sabiix iyo dadweyne kumanaan ah, kuwaasoo waa berigii hore guryahoodii kasoo tegey. Mas-uuliyiintii munaasabadda kasoo qayb galay waxa ay fagaaraha ka caddeeyeen in musharaxa Jabuuti ee Maxamuud Cali Yuusuf awgiisa ay dhammaan dadkani isugu soo baxeen, garabkiisana ay taagnaan doonaan.
Waxaan maanta iskugu soo ururnay, sidaa wala ogtihiin, waan inaan muujinno ayaan doonaynaa taageero dhan inaan u muujinno musharaxeenna ka qayb galaya Union Afrikaanka, Muse Maxamuud Cali Yuusuf. Maantana Casajoog, Bininjoog, kulli waan muujinnay. Waxaan halkaa u soo ururaynaa oon leenahay Maxamuud Cali Yuusuf saan garanayno waa nin karti leh, waa nin xirfad leh, waa nin tusay inuu halkaa uu doonayo meel kastuu joogo markay dabaayadu dhacaan inuu ka ugu horreeyo ka soo baxayo tusay. Waxaan leenahay insha Allah nous allons gagner, insha Allah waan badinaynaa.
Sidoo kale bulshadii isku soo baxa dhigaya ayaa tilmaamay inay guul u rajeynayaan Maxamuud Cali Yuusuf, musharaxa Jabuuti ee Midowga Afrika.
Jabuuti oo dhan, Cirooliyo Caananuug, waxaan daba joognaa musharaxeenna Maxamuud Cali Yuusuf. Insha Allah 2 toddobaad ka bacdi doorashadaasi waxaan rajaynaynaa 100% inaan ku guulaysanno, uu Maxamuud noqdo 5ta sano soo socota guddoomiyaha Africa Union.
Sidoo kale magaalada Tadjoura ee Jabuuti ayaa lagu qabtay caweys ujeedkiisu ahaa in lagu soo bandhigo sida bulshada magaaladaasi ugu heelan tahay taageerada musharaxa Jabuuti. Maxamuud Cali Yuusuf, musharaxa taageeradan ballaaran loo muujiyey, ayaa dhambaal hambalyaa u soo diray bulshada isugu soo baxday taageeradiisa, isaga oo sheegay in haddii uu ku guuleysto kursigan ay muhiimad gaara u yeelan doonto bulshada Jabuuti oo idil. Sanadkan xilka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika waxaa saami qaybsi ku leh wadamada dhaca bariga Afrika, iyadoo ay ku tartami doonaan musharaxiin ka kala socda Jabuuti, Kenya iyo Madagaskar. Dadaalka xooggan ee Jabuuti ay waddo ayaa muujinaya sida ay uga go'an tahay hogaaminta Midowga Afrika, iyadoo musharaxa uu ku howlan yahay ololo ballaaran oo uu taageero uga raadinayo qaaradda.